يردوكم بعد إيمانكم كافرين. وكيف تكفرون وأنتم تتلى عليكم آيات الله وفيكم رسوله ومن يعتصم بالله فقد هدي إلى صراط مستقيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. ولا تكونوا كالذين تفرقوا.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kulli muslim adduunka meesha aad ka joogteen waxaan idinku salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idin soo gaarsiiyey oo idinku salaamay aayadaha Qur'aanka. Waxaan Rabbi weydiisanay inuu Ilaahay kuu waafajiyo oo kitaabka akhrista maalin kasta Ilaahay inuu naga dhigo, inaan ku adeegano howlaheena guryaha aan ka qabsanayna aan ku qabsano, in aan waqti siino mashquulka adduunya, in aan ka dhowrsano oo aan in badan ka fikirno nolosheena dambe oo aan laga geeriyoon doonin. Ilaahay hana waafajiyo. Inta islaam ummadda Nabi Maxamed Ilaahay ha waafajiyo. Ilaahay dembiyada ha cafiyo. Ilaahay kuu taqwada iyo toobada waafaqa Ilaahay ha naga dhigo. Ubadka Ilaahay ha noo xafido. Inta islaam Ilaahay ha u xafido. Waalidiinta Ilaahay u naxariisto. Jannadii firdowseed Ilaahay ka waraabiyo. Sidaynu dhowri jirnay Ilaahay u dhowro. Sidaynu ugu naxariisan jirnay Ilaahay ugu naxariisto. Sidaynu ilaalin jirnay Ilaahay ha u ilaaliyo. Abaalkooda jannada firdows Ilaahay ka yeelo. Ilaahay isku keen cafiyo. Dalkeena iyo dowladdeena Ilaahay ha noo caafiyo. Diinteena Ilaahay ha noo caafiyo. Qaraxyada Ilaahay ha naga qaado. Mucaaradka dowladiidka Ilaahay xaqa ha ku toosiyo. Alxamdu lilah, alshukru lilah, almulku lilah. Akhrista Qur'aanka inta aan nooshihiin walaalahay, ku adeegta howsha adduunya ku qabsada. Nasteexa iyo kheyr unbaan ka helaynaa, wax dhibaata inoogama imaanayan aqrinta Qur'aanka iyo dhegeysigiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.